Dalka Itoobiya ayaa 30% badeecadaha ay la soo degto iyo kuwa ay dhoofinayso u weecinaysa dekedda caalamiga ah ee Berbera ee Somaliland, sida uu sheegay maareeyaha guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi. Tallaabadan ayaa ka mid ahayd heshiiskii isfahan ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsanaa isticmaalka dekedaha Somaliland. Dalka Itoobiya oon lahayn wax bad ah ayaa deris la ah Somaliland. Itoobiya ayaa badeecadaha inta badan kala soo degta ama ka dhoofisa dalka Jabuuti, waxaana hadda qorshaynaysaa inay 30% kala soo degto dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii hore ay kala soo degi jirtay wax ka yar 10%. Dalka Itoobiya ayaa cabasho ka muujiyey hadallo muddooyinkii u dambeeyey ee ka soo yeedhayay dalka Jabuuti, kuwaasi oo ku saabsanaa heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland. Dalka Itoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan waddamada Afrika ayaana ka mid ah dalalka aan lahayn badda, iyadoo heshiis isfahan oo ay kala saxeexdeen Somaliland Itoobiya dhowaan la hirgelin doono. Heshiiskaasi oo dhigaya in Itoobiya ay hesho 20 kilomitir oo badda Somaliland ah, kaasi oo ah kiro lagana kiraynayo muddo 50 sano ah, halka Somaliland dhanka Itoobiya ay ka heli doonto aqoonsi buuxa, iyadoo dhowr dal oo ay Itoobiya hogaaminayso ay halkaasi kaga dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Waxaana jira in Somaliland Itoobiya ay si dhaqso leh u hirgelinayaan heshiiskaasi isafgarad ee ay bilowgii sanadka ku kala saxiixdeen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Wararka ay heshay warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa waxay sheegayaan in la filayo heshiiskaasi ka hor 18-ka Mey ka dhici doono Addis Ababa ama Berbera, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd uu sheegay 2 bilood gudahood in lagu dhammaystiri doono heshiiskaasi, 2da bilood oo ka bilaabmaya bisha Mey ee aynu hadda gallay. Wasiirku ma cayimin taariikh go'an, balse waxa uu ku sheegay waraysi uu bixiyey in heshiiskaasi 2 bilood gudahood lagu dhammaystiri doono. Haddaba wararka aanu helayno ee la xidhiidha arrintani ayaa noo xaqiijiyey in heshiiskaasi si dhaqsi ah loo dhammaystiri doono ka hor 18-ka Mey, iyagoo intaasi ku daray in heshiiskani ka dhici doono magaalada Berbera ama Addis Ababa, labadaa miduun. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo u waramay warsidaha Deutsche Welle ee dalka Jarmalka laga leeyahay ayaa shaaciyey in muddo 2 bilood gudahooda lagu dhammaystiri doono heshiiska isfahan ee ay kala seexdeen Somaliland iyo Itoobiya. Wasiir Kayd wuxuu sheegay inay socoto dhammaystirka isfahamka ku wajahan in Jamhuuriyadda Somaliland ka kirayso Itoobiya 20 kilomitir oo xeebta, taasi oo Somaliland dhaafsatay, sida uu ku sheegay waraysiga aqoonsi. Wasiir Kayd ayaa sheegay in wadaxaajoodku socday oo dhammaystirka heshiiskaasina guddigii loo xil saaray ay ku howlan yihiin. Si kastaba ahaatee, arrintan in Itoobiya 30% alaabaha ay la soo degaysay iyo kuwa ay dhoofinaysaba kala soo degto dekedaha Somaliland ayaa ah mid hadda soo korodhay oo aan horu jirin, iyadoo Itoobiya 10% percentage ay kala soo degi jirtay awal dekedda Berbera. Wixii xog ee ka soo kordha, insha Allah waxaan idinkula socodsiin doonaa wararkayga iyo xogahayaga dambe. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Qarsoon, fadlan subscribe dheh oo fura gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan macluumaadka iyo xogahan halka soo gelino. Fideogana like saar, lana sii wadaag asxaabtaada.